Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo Samatar Cilmiya, aad iyo aad inii salaamayo. Haddaan salaadii Jimcaha ka soo baxnay, runtii aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay maanta iyaday Jimco tahay ee maalintii muslimiinta ay tahay, iyo maalin kaleoo ma aragtay maalin weyn ay maalin Soomaaliyeed tahay, maalintii maanta ay tahay, ma aragtay, dadka shacbiga ku nool Soomaalida dowlad deegaanka, gaar ahaan inta City ku nool iyo inta Jabuuti ku nool iyo inta soo Selel ka timid, ma aragtay, Somaliland, beesha ballaadhan ee Ciise farxadda u ah ayaan anna maaragtay maanta ku faraxsanahay. Runtii waxaan leeyahay baaqiyaan ku baaqaynay aan lahayn, maaragtay, reer Dardhabow ismuujiya oo soo baxa oo dadka si fiican usoo dhaweeya. Maanta wixii ka dhacay Dardhabe innaba caadi maahin, innaba caadi maahin. Waxaan runtii tii reer Dardhabe lagu yaqaanay ayaad gudateen maanta waajibkiinii. Aad iyo aad baan niiga mahad celinayaa. Sidoo kale, ma aragtay, wafdidii nooga timid Jabuuti oo iyaguna inaba caadi aan ahayn oo noo muujiyey farxad la imid iyo, ma aragtay, meeshii qiimo ay u yeeleen, iyagana waxaan leenahay inaba caadi ma tiidiin reer Jabuutiyow, aad iyo aad baan niga mahad celinaynaa. Intii ka timid Somaliland iyo Soomaaliyana iyaguna ee wasiirada lahay ee shacbiga lahayna waxaan leenahay inaba caadi maahin. Reer Darrabe waxaad muujiseen dhaqankii nilagu yaqaanay ee soo dhaweynta aad ku soo dhaweyn jirteen marka horeba, maaragtay, jacayl iyo wanaag dadka nii imaado. Runtii dadkii xaggaa iskugu soo baxay ee maanta lugeynayay inaba caadi ma ahayn, oo waxaad arkaysiin runtii inay dhaqankii ay ku labisnaayeen aad iyo aad waa wax ummadda Soomaaliyeed maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxday. Maanta waxaa fiicnay drone oo xagga sare, maaragta, lagaga sawiro ay tusto ummaddii xaggaa maraysay ee ku maraysay ee ku labisnayd dhaqanka iyo hiddada hidiyaha hiddaha ku labisnayd, dhaqanka iyo hiddaha aan idhaahay ku labisnayd ayaan aad iyo aad loola dhacay. Runtii maanta waxay muujisay taariikh baa qorteen, taariikhdaad gasheen. Waxaan leeyahay wixii xaggaa ka dhacay maanta innaba hee caadi ma ahayn. Runtii waxaan leeyahay taberitoole inoo dhimana, maaragtay, inaan soo baxno sidii maanta si lamida aan u soo baxno, aan maaragtay dadkana, maaragtay, hadday biyo noqoto iyo hadday noqotoba waxay u baahan yihiin aan kala hortagno, aan ka dhigno midaan caadi ahayn, inaba caadi ahayn iyaduna, ma aragtay. Marka maanta waxay ahayd shacbi inaba caadi ahayn, ogaas inaba caadi aanan ahayn, dowladidii oo maanta, maaragtay, waajibkoogii amniga iyo wax walba gudatay oo iyadoo inaba caadi aanan ahayn. Maanta waxaa iskugu wada biiray dadkii waxa xaggaa ka dhigacay inaba caadi ma ahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay insha Allah guul inta noo hadhayna xeerkaa Soomaaliyeed waxaa haddeed ay noqonaysaa inaan hoos u dejinno, inaan taariikhda hoos u dejinno, jiilka soo kobcaya ee soo koraya aan u dabinay noqon doontaa. Laakiin waxaan leeyahay aan usoo galay inaan yidhaaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waajibkii aan nigu aqaanay reer Dardhabow, ciidaydiyey, dadkaygiyey, waad gudateen. Aad iyo aad baan nii salaamay. Samatar Cilmi, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum.